الله أكبر. الله أكبر. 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 الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم رب آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم اغفر لي ذنوبنا. Gadaasheed Ilaahna ma fidneeyo. Gadaasheed Ilaahna ma fidneeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Dukra waa mid follow soo dhaha, follow soo dhaha page. Follow soo dhaha, follow soo dhaha page. Hadda lagu duka rabaa. Cabdullaahi Kashka waa kaa. Dayax gaarigaas uu saaran yahay, gaarigaas uu saaran yahay. Dadka Dayax weydiina, Dayax hadda imaaday, gaarigaas uu saaran yahay. Dayax hadda soo degi rabaa, degi rabaa. Dayax hadda soo degi rabaa, Dayaxa la doonay, Dayaxa soo degi rabaa hadda. Dayax hadda soo degi rabaa, degi rabaa. Asxaabi la socda, Dayax hadda soo degi rabaa. Dadka Dayax maana ay weydiinay, ay weydiinay, ay weydiinay.
Dadka ka hor leexda waxa.
Follow soo dhaha, follow soo dhaha. 5000 qof weliga ma fiirsan, weliga. Weliga ma fiirsan 5000 qof. Weliga ma fiirsan. Farxiyo waata, Ilaah u naxariisto, soo duceeye. Farxiyo waata, Ilaah u naxariisto. Farxiyo waata, Ilaah u naxariisto, soo duceeye, soo duceeye. Live-ka share garee, share garee, share garee. Dayax hadda ku waadinaa, diyaar waaye. Dayax hadda ku waadinaa, diyaar waaye. Zoom kuu soo dhaha insha Allah. Dayaxa ku waadinaa insha Allah. Dayax Ismaaciil Aarka iyo Dalmara isku og ku waadinaa insha Allah. Waa kay Dayax, waa kay. Dadka Dayax weydiinaya, Dayax waa kay. Dayax waa kay.
Takbiirta saddexaadna walaalayaal, meydkaa loo duceynayaa. Qofka ugu yar wuxuu leeyahay: اللهم اغفر لهم وارحمهم. Takbiirta afraadna walaalayaal, waa salaamo naqsi. Marka waajibkeeda ugu leedahay, waa soo dhaqnay, janaasaan ku tukanaynaa, gurigeedaan geenaynaa. Intaas kadib waxaan ka codsanaynaa qofka walaalkeen inuu iska cafiyo wixii oo.
الله أكبر. الله أكبر أكبر أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم رب آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم اغفر لي ذنوبنا، اللهم اغفر لي ذنوبنا. Gadaasheed Allah u naxariisto, qabrigeeda Allah u waasiciyo, gadaasheed Ilaah nama fidneeyo, gadaasheed Ilaah nama fidneeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala jala jalaaluhu wa cama nawaaluhu walaa ilaaha gayruhu. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkeeda gacanta midigta Allah ka siiyo. Habeen jumco waaye. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay qofka habeenka jumcada gurigiisa loo hoyo inuu ka mid ah dadka ahlu khayrka, ahlu jannada. Jannada Allah siiyo, jannada Allah siiyo, naarta Allah ka xureeyo, naarta Allah ka xureeyo. Gadaasheed Ilaahay nama fidneeyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo cashiirada dhammaan inta ka baxda Ilaahay subxaana wa tacaala sabr iimaan Allah siiyo, sabr iimaan Allah siiyo. Gabadheeda yarista ee Hodan, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeeda Allah u qaboojiyo, qalbigeeda Allah u qaboojiyo. Laa ilaaha illa anta. Allahuma salli calaa Muxamed.
Ninkaa u baneey saaxaw, ninkaa u baneey, ninkaa u baneey, ninkaa
Please.
Dad gaara qaadayo, qof kasta ma qaadayo. Dumar waaye, muxramkeeda qaadayo, rag maaha.
Farxiyo geerida ay geeriyootay waxayna tusinaysaa gabadhaasi inay ahayd ahlu janno, waxaana ka soo muuqatay min calaamaat min ahli janna, dadka ahlu jannaha ah calaamaadkoodii ayaa ka soo muuqatay. Haddaba caawa waa jimco ama jimcaha soo galayso, hadduu Ilaahay ka raali noqdo qof walbo waxa weeyaan inuu u duceeyo gabadhaas. Calaamadda koobaad, gabadhaas qof ma jiro oo Soomaali ah oo maqlay ilaa waa uu ka naxay. Gabadhaasna wuxuu ku ammaanay khayr ayuu ku ammaanay, wanaag ayuu ku ammaanay, inay afgaabanta uu ku ammaanay, khayr iyo markaas waxa weeyaan fara badan ayaa lagu ammaanay. Rasuulkeena sala Allahu calay wasalam xilligiisii ayaa waxaa dhintay qof ayaa dhintay. Kadibna saxaabadii waxay dhaheen hebel waa uu dhintay, qof wanaagsan uu ahaa, qof fiican uu ahaa, qof afgaaban uu ahaa, iyo khayr ayaa lagu tilmaamay. Rasuulkeena wuxuu yidhi wajabat iljanna, hebel ammaantaad ammaanteen daraaddeed ayaa janno waajib ay ku noqotay. Arrinka koobaad. Arrinka labaad ee gabadhaasi waxaa weeyaan ee ku wanaagsaneed waxay ahayd gabar ninkeeda baari u ah oo ninkeeda waxaa weeyaan raaligelisa ayay ahayd. Sidaa daraaddeedna rasuulkeenu wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam, ay imra'atin ma jirto haweeney geerida u imaata amaba dhimato ninkeedii uu raali ka ah ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala janno ayuu abaalkeeda ka dhigaa. Ka war marka hadduu ninkaaga raalli kaa yahay waxay ku tusinaysaa inaa ahlu janno ay tahay. Marka gabadhaas Ilaahay subxaana wa tacaala boqorka waxaan ugu baryaynaa in Ilaahay jannatulfardowsa uu geeyo, marti la jecel yahay Ilaahay ka yeelo, oolaadda ay ka tagtay iyo beelahada ay ka tagtayna Ilaahay subxaana wa tacaala uu u asturo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembigeeda cafiyo. Maanta waxa weeyaan duco noogu baahan tahay, maanta waxa weeyaan garab istaag noogu baahan tahay, qof walbo ha u duceeyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraanyeela uga dirayaa walaalkay Dayax Dalnuurshe oo marwadiisii Farxiye ay ku geeriyootay Muqdisho saaka. Ilaahay saaxiibkay laabta ha u qaboojiyo. Ummaddii Soomaaliyeed ee ka baxdayna dhammaanteen geeridaas weyna saamaysee. Ilaahay samiriyey iimaan ha ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo bahdii uu ka soo jeedayba. Ilaahay samiriye iimaan ha ka siiyo. Farxiye Allah u naxariisto.
Dadkiina baraha bulshada ku jira ee fara badan, waxaan idinka codsanayaa inaa u ducaysaan gabadha. Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Qof wanaagsan oo sharaf badan bay ahayd, Allah ha u naxariisto. Markaa u duceeya, u duceeya, u duceeya. Waxaan idinka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inaa u ducaysaan, Ilaahay u naxariisto, godka u nuuro, qabriga u waasiciyo. Dhammaanteenna Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Naftu meel ma jirto, waxaan idinku adkaynayaa, naftu meel ma jirto. Dee waad arkaysaan. Marka aan didigan waxaynu u taagannahay maalin baa dee aynu wada sugaynaa. Marka Farxiina Ilaahay ha u naxariisto, idinkuna dadaal iyo cibaadona waa laydinka rabaa bulshaweynta. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteenba. Waxaan idin leeyahay aan u ducayno.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkaan aan ugu tacsiinayaa dhammaan familkii iyo qaraabadii ee ka geeriyootay walaasheena. Waxaan Ilaah ugu baryaynaa insha Allahu tacaala in Jannatul Firdaws Ilaah ka waraabiyo, in khabrigeeda Ilaah u waasiciyo. Sidoo kalena familkii, asxaabta iyo qaraabadii dhammaan sawir iimaan Allah naga siiyo dhammaanteen insha Allah. Insha Allah dhanka commentiga aan ugu duceyno walaasheen.